Dowladda Turkigu waxay maanta gacanta ku soo dhigtay haweeney u dhalatay waddanka Suuriya oo lagu eedeynayo inay ka dambeysay qaraxyadii lixda qof lagu dilay ee magaalada Istanbul maalintii Axadda ee shalay, iyadoo ku eedeysay kooxda Kurdiyiinta ee PKK inay mas'uuliyadda weeraradaas fuliyeen. Laba gabdhood oo da-doodu ahayd 9 jir iyo 15 jir ayaa ka mid ahaa dadka lagu dilay qaraxa ka dhacay waddada Istiklaal Avenue. In ka badan 80 qof oo kale ayaa lagu dhaawacay. Qofka tallaalay bamka waa la xidhay, ayuu wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu ku yidhi bayaan uu soo saaray oo ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Anadolu. Sida ay muujinayaan xogaha aan helnay, ururka argagixisada ee PKK ayaa mas'uul ka ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkigu. PKK oo ah urur argagixiso oo liiska madow ay ku dareen Ankara iyo xulafadeeda reer galbeedku, wuxuu weeraro dhimasho leh ka waday gobolka iskiis isku maamula ee Kurdiyiinta ee koonfurta bari ee waddanka Suuriya tan iyo 80-aadkii. Booliska oo soo xiganaya telefishanka gaarka loo leeyahay ee NTV ayaa sheegay in qofka ugu weyn ee lagu tuhunsan yahay ay tahay haweeney Suuriyaan ah oo u shaqaysa mintidiinta Kurdishka. Waxaa guud ahaan la xidhay 46 qof, sida ay boolisku sheegeen. Muuqaale ay boolisku la wadaageen warbaahinta Turkiga ayaa muujinaya haweeney da'yar oo ay boolisku ku xidhayaan dhisme ku yaala Istanbul. Booliska ayaa magaca gabadhan ku sheegay Alham Al Abshir, waxaana ay sheegeen in abbaaro 2:50 xilli habeennimo ah lagu xidhay duleedka Istanbul. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay inay tababareen sirdoonka PKK. Telefishinka NTV ayaa sidoo kale muujiyey muuqaal ay duubeen kaamarooyinka ammaanka oo muujinaya haweeneyda oo xidhan surwaal iyo khamaar madow oo ka cararaysa goobta qaraxa. Wasiirka cadaaladda Bakiir Bozdag ayaa isna warbaahinta u sheegay in haweeneydu ay 40 daqiiqo fadhiday goobta uu qaraxu ka dhacay, kadibna istaagtay iyadoo ka tagtay bac madow. 1 ama 2 daqiiqo kadib waxa dhacay qaraxa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa Istanbul ka dhacay ee dhimashada iyo dhaawaca dhaliyey. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.